Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maalmaha inagu soo aadan Soomaaliya guluf siyaasadeed oo ka duwan kii hore aadna u culus ayaa ka bilaaban doona, kaasi oo ka dhan ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Gulufka siyaasadeed ee aan ka hadlayo ma aha kii hore taqaaneen, laba nin oo meel ku jirtay ama saddex nin oo meel ku jirtay, waa mid ka duwan. Saansaanta hadda socotana waa mid ka duwan nidaamkii horey lagu yaqaanay. Waxaan ogsoonayn in maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada golaha shacabku ay wadeen mooshin ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, oo kala fadhiga baarlamaanka soo socda ay ama kala fadhiga ugu horeeyaba mooshinkaasi miiska lasoo saari doono. Taasi waxaa garab socoto guluf kaleeto oo siyaasadeed oo ay ku jiraan ama ay hogaaminayaan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore, siyaasiyiin, ganacsato, senataro iyo sidoo kaleeto bulshada kaleeto xubno aad uga dhex muuqda ama social mediahaba aada looga yaqaano. Waxaa sidoo kaleeto intaasi sii dheer Axmed Madoobe oo isagana dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, kulamana la soo sameeyey safiirada beesha adhaanay safiirada caalamka, qaar ka mid a safiirada caalamka iyo madaxda dalka Kenya. Wuxuu sidoo kaleeto Madoobe la soo kulmay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya fadhigooda u yahay qaybo ka mid a, sida erge ka socotay Maraykanka iyo Midowda Yurub oo garoonka magaalada Kismaayo uu kulan kula qaatay, sida xoga hoosoo na soo gaadhay ay sheegayaan markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Waxaa intaasi iyadana sii dheer guux dadka shacabka markii laysku keeno gulufkaasi marka siyaasadeed ee ka dhankaa xukuumadda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waa mid ka duwan nidaamkii horey lagu yaqaanay ee mucaarad ama siyaasadeed lagu yaqaanay. Waxaa rabaa marka muuqaalkan inaan ku dul istaagno siyaasaddaasi culus iyo sidoo kaleeto Xasan qorshayaashiisa uu ku dhegan yahay ama Villa Soomaaliya qorshayaashan ay ku dhegan tahay ee la iska bahaysanaya sidii looga hortegi lahaa iyo waxa ka dhalan kara mooshinkan xildhibaanadu ay wadaan, kulamadan bilaaban doona maalmaha inagu soo aadan ee laga dareemayo ilaa iyo haddaba magaalada Muqdisho, noqoshada Axmed Madoobe, waxyaabaha laga filan karo iyo sidoo kaleeto wakiilada xerada Xalane ku sugan dhinaca ay la safan yihiin ama ay raacsan yihiin, taageerada laga filan karo inay u muujin karaan dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doona. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagana baneeyey garabka Xasan Sheekh Maxamuud, markii horena lagu tirinayay Xasan inuu garab u yahay, iyo siyaasiyiin kaleeto oo tareenka Xasan Sheekh Maxamuud saarnaa haddana ka degay iyo saamaynta ay ku yeelan karaan qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura. Siyaasadda Soomaaliya halka ay marayso ayaan muuqaalkan ku taxliilinaynaa, si fiican ugu qaadaa dhigaynaa. Adiguna nala soco oo halkaa ha ku dhaafina, si fiican iskaga dhegayso. Aynu ku bilowne, waxaan ogsoonayn maalmihii lasoo dhaafay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay diyaarinayeen mooshin lagaga takhalusayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si loo wiiqo qorshayaasha Villa Soomaaliya ee Xasan uu hogaaminayo ee xukuumaddani ay hormuudka ka tahay ay hor ordayso. Qorshayaashan waxaa ka mid a hanaanka ay u qabsoomayaan doorashooyinka soo socda ee sanadka uu ka dhimanya 12-ka bilood ay ka dhiman tahay. Waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka aan loo dhannayn. Waxaa ka mid a qorshayaasha siyaasadeed ee waaweyn sida heshiisyada caalamiga iyo sidoo kaleeto qorshayaasha dastuuriga iyo wax ka beddelka dastuurka oo aan loo dhannayn, sifo keli ana madaxweynuhu uu ku meelmarsanayay waayihii ugu dambeeyey. Qorshayaasha ugu waaweyn ee marka aad la iskugu waxa weye khilaafsan yahay waa doorashada, wax ka beddelka dastuurka, heshiisyada waaweyn ee caalamiga oo habraac sax aan soo marin ayaa aad iyo aad layskula diidan yahay, oo waxaa laleeyahay madaxweynihii keligii ayaa iska marorsanaya wixii oo dhan. Xukuumaddiina waxay noqotay mid madaxweynuhu muxuu yidhi haa haabay noqotay, haa ku ansixis ayay noqotay. Waa xukuumadda golaha wasiirada weeye ee Xamse uu hogaaminayo. Mooshinka marka xildhibaanadu way wadeen, kala fadhiga baarlamaanka ugu horeeyaana la sugayaa oo kala fadhigooda ugu horeeya hadda waa xidhan yahay. Hadda kala fadhiga ugu horeeya ee kulankooda ugu horeeya ayaa la doonayaa in miiska lasoo saaro. Tiro 100 ka badan oo xildhibaanaha ayaa mooshinkaasi saxiixday sida ay wararku sheegayaan. Taasi waa midaa, intaasi waan isla ogeyn. Mid kale oo ka saamayn badan Oo ka culus ayaa Soomaaliya ka socda oo abaabulkeeda ay u socdaa. Yaa hogaaminaya? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa weeye mas-uuliin badan, senataro, xildhibaano ayaa hogaaminaya. Ganacsato waaweyn oo dhaqaale leh ayaa ku jira. Waxaa sidoo kale qaybka maamul goboleedyo, madaxweyne maamul goboleedyo baa ka mid a, Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Lafta Gareen oo laleeyahay hoostuba kala shaqaynayaayo asagu waxa weye beerka jecli, xaydha jecli, dhinacna walow weli uusan u cadaynba Xasan uu ka yeelay xilligii doorashada qof iyo cod, laakiin weli kuma qanacsanaan laleeyahay. Iyada naftirkeeda waa war soo baxaya wey. Qorshaha marka hore abaabulkiisa waxaa soo unkay oo soo bilaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kuwan kalena naftirkooda de siyaasad ahaan waa la qaabsan, way la qabeen, laakiin mawjadaas ama dadka intaa dhan ay isku imaanaya lama ogeyn inay sida noqonayso. Saansaanta hadda marka laga bixinayo waxaa soo socdaa la leeyahay isbahaysi aad iyo aad u culus oo siyaasadeed oo ka dhan ku ah xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaashiisa. Maalmahay nagu soo aadan marka guuxan hadda socdaay inuu buqdo oo uu furka tuuro ayaa aad looga baqanay, looga cabsi qabaa. Waxaana la leeyahay saamayn intee dhan ayay yeelan kartaa arrintan ay hadda wadaan siyaasiyiinta iyo madaxda ee waxa weeye iyo xildhibaanada midda ay wadaan marka la isku daro, sidee ayay wax noqon doonaan? Markii qiimeyn lagu sameeyo, markii dhinacyo badan laga istaago, siyaasadda dalkeenu maanta uu ku jiro waa mid u baahan in run ahaantii wax badan oo ka mid ah gacmaha laga qabto madaxweynaha, waana midda isbahaysiga intaa la eg uu u aas-aasmay ee hadda guuxiisuna uu u socdo. Dhinaca kaleeto, wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane naftirkoodu way yaaban yihiin. Xasan waa kala hadleen, waxaana la leeyahay mucaaradka ayay la safan yihiinoo waxay leeyihiin qorshayaashan uu madaxweynuhu wato waa maxay, see wax u socdaan buu leeyahay. Axmedoobe waa ka ogsooneydena Nairobi u tegey, wakiilada halkaabuu kulan kula soo qaatay, qaar ka mid a safiirada caalamka ayuu kulan la soo qaatay. Waa soo noqdoo Kismaayo imaaday. Kismaayo markuu imaadayna wuxuu kulan la qaatay laba ergo ka kala socotay Midowda Yurub iyo Maraykanka, sida ay wararka hoose nagu soo gaadhayaan. Oo weliba garoonka Kismaayo ayay ku kulmeen oo qaybta VIP da ayay daqiiqado fadhiyeen baa layidhi. Saa halkaasaana lagu kala tegey markii dambe warka lagu kala qaatay. Axmedoo marka soo laabashadiisana waa mid kale oo ayadana culayska sii kordhinaysa, oo ninku waa nin abaabul badan oo balaaye ah markii laga fiiriyo dhinaca mucaaradada, walow haddee ninku nin dhagar dhagar badan uu yahay oo khiyaamo badan, bulshadiina aan waxba u qabanin si kastaba, laakiin dagaalkan Xasan uu hadda kaga soo horjeedo waa nin wax badan kusoo kordhin kara qaybta mucaaradka ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waa midda. Xuseen Maxamed Rooble waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, saaxiibkii ugu dhowaa Xasan, khiyaameeyey ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, garab iyo gaashaanka ugu ahaa sidii uu kusoo bixi lahaa, nin la filayey weli inuu saaran yahay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, isagana waa baneeyey. Rooble bartiisa Facebooka qoraal uu maalin ka hor soo dhigay wuxuu yidhi: waxaan la kulmay oo gurigayda igu soo booqday wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan ayaa isoo booqday buu yidhi. Waxaan ka wada hadalnay marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Waxaan ka wada xaajoonnay buu hanaanka doorasho ay u qabsoomi karto. Waxaan isla meel dhignay buu doorasho xor iyo xalaala, hufan, ka hufan khiyaamo, musuq maasuq, inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya inay lagama maarmaan tahay. Doorashada iyadaa marka ma aha midda Xasan. Tan Xasan ma hufana, ma aha doorasho xor iyo xalaala, ma aha doorasho loo dhan yahay oon khilaaf lahayn. Taasi oo marka u muuqata ninka la yidhahdo Rooblana inuu waxa weeye ka leexday tubtii loo malaynayey ee Xasan uu saarnaay ee ahayd doorasho sida ay lagu soo baxaya, isagu uu kusoo baxaya wuu ogsoon yahay. Rooble wuxuu caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed, go-aankiisa siyaasadeed iyo dabciisa siyaasadeed ayuu caddeeyey. Waxa uu yidhi: doorasho aan loo dhannayn, habraac saxa soo marin, aan laga wada waxa weeye heshiis laga ahayn, dalka suurtagal uma aha inay ka dhacda buu yidhi. Rooblana isagana halkaasuu ka baxay. Waxaa sidoo kaleeto garabka baneeyey Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin badan oo iskugu jira xildhibaano, senataro oo gebi ahaanba ka leexday waddadii. Waxaad arkayseen oo asbuucyo ka hor aan idinla wadaagay qaar ka mid a xildhibaanadii ugu ol olaha badnaa ee Xasan horkacayey oo qoraallo ay soo saareen ku sheegay in Xasan uu ka leexday tubtii ay ku heshiiyeen, iyagana ay ka leexdeen oo ay qaadeen tubta lagu badbaadinaya dalka. Markii la fiiriyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed intooda badan, dadka la yaqaanay caanka ama xilal waaweyn horey usoo qabtay, sida madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, Xildhibaano, senataro ama ganacsato waaweyn, 80% waxaa la dhihi karaa waxaa aad iyo aad ay weliba juhdi iyo xoog u gelinayaan sidii ay dalka uga badbaadin lahaayeen qorshayaasha Xasan uu wato ee dalka dib u dhac ku ridi kara amaba meel aan laga soo noqon karin ku tuuri kara. Waxaa dhanka kaleeto markii laga fiiriyo shacabka Soomaaliyeed inta badan iyagana ay isku raacsan yihiin sidii dalka loo badbaadin lahaa. Waxa ay inta badan dhaliilayaan hanaanka keliga ee madaxweynuhu uu horeyba u sheegay, uu yidhi kula tashan maa, kaa qaybgelin maa, waxba kaa weydiin maa, ee keligii un uu maroorsanayo, oo ay kow ka tahay dastuurka iyo sidoo kaleeto hanaanka qabsoomida doorashooyinka dalka Soomaaliya oo hubanti la'aan gelinaya run ahaantii xasiloonida iyo sidoo kaleeto dowladdan curdanka ee lasoo yegyeelayay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey kolba heer ama 20kii sane ugu dambeeyey ee kolba heer soo maraysay, isku qoridhiibka ahayd, isla markaana si wada jir ah wax walba looga tasha jiray. Qiimeyn guud markaan samayno dalkeenna, hanaanka qabsoomida doorashooyinka ugu weyn horta qodobka la isku hayo, waana qodob sababi kara in dalkeenna 91 uu ku laabto. Waa qodob sababi kara inta yareen haysano in caalamku intuu inaga fadhiista mar kale la yidhaahdo dowlad xataa kumeelgaara ma noqon karaan oo go'aan laynaga gaadho. Waana arrin ceebteeda leh oo musiibo ah, loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed oo dhan in gacmaha laga qabto Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhanka kalena musuq maasuq baahsan uu hadheeyeyba. Waxaa dhanka kaleeto sii xoogaysanaya boobka danta guud, dhulka danta guud, oo run ahaantii iyada naftirkeeda walaac badan laga muujinayo, sumcadarro iyo ceebna inoo horseedi karta. Qof walba oo maanta Soomaaliya joogana waa mid uu leeyahay war musuq maasuq badana, waa hadalhaynta ugu weyn ee bulshadu ay aada uga sheekaysanayso. Waxaa intaasi sii dheer iyadana xagga barakicinta dadka shacabka oo run ahaantii aan loo turaynin, oo si isdaba jooga dowladdu ay maalin wiigba meel ay ku duulaysa, asbuucba meel baa lagu duulaya. Shacab iska degan, duruufaysan, baahi badan ee hayso, aan haysanin kaabayaal dhaqaale, aan ganacsan karin, argagixiso ay saamayn ku yeelatay iyo dhibaato ay ku yeelatay, dagaaladii sokeeye kasoo kabtay, loo baahnaa in dowladdu ay garab istaag u muujiso, ayaa maalinba xaafad lagu duulaya oo la barakicinaya. Waana arrin run ahaantii khatarteeda leh oo musiibo weyne ay ka dhalan karto. Si kastaba markii la eego siyaasadda dalka Soomaaliya iyo hanaanka madaxweynuhu uu ku wado, waa hanaan ka turjumaya run ahaantii in madaxweynuhu uusan lahayn la talin amaba uusan dan ka lahayn Soomaaliya inay meel gaadho. Waa hanaan loo baahan yahay bulshadu inay wada cambaarayso. Fadlan hadduu kusoo gaaro muuqaalka si meel dheer loo gaarso, bulshadu ay uga falceliso, adiguna sii tuur, isa sii dhaafi, guruubyada ku sheergareeya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha guuxan socda ee siyaasadeed iyo halka uu ku dambeeyo. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, anigoo Santaaga ayaanaynala socodsiin doonaa hadduu hadlayno.